Hambalyo, hambalyo. Hirshabeelle senataradii soo baxay ayaan halkan hambalyo uga dirayaa. Midda kale, Muuse Suudi Yalaxow hambalyaan u dirayaa maadaama uu ku soo baxay. Waxaan rabaa oo kale inaan ka hadlo kayska Ikraan Tahliil. Ciddii dishay ama ciddii qabsatay waa in tallaabo sharciga laga qaado waafaqsan, keyskana si fiican loo baaraa, inkastoo hadda caddaymo saas u badan aysan jirin. Waxaan leeyahay dowladda federaalka waa inay baaris fara badan samaysaa, cidday ku caddaatana tallaabo sharciga laga qaado waafaqsan. Marka xildhibaanadii reer waqooyigana weli ma aysan soo bixin, ayagana waxaa la leeyahay Sabtidii soo baxaysaa. Ayagana waa wax la sugayey oo in muddo la sugayay, isqabsi fara badan darteed ay dib u dhacday. Marka waxaan dhihi lahaa ha soo dedejiyaan 20-ka bisha ka hor inay soo saaraan senatarada Somaliland ka soo gelaya. Marka waxaan dhihi lahaa ha soo dedejiyaan. Waxaan qabanqaabinayaa inaan aado Jubbaland, aan ololahayga ka sii wato, halkaasoo ay igu soo dhoweynayaan senataro fara badan oo i taageersan, xisbigayga taageersan. Waxaan rabaa inaan aado Kismaayo. Kadib markaan ka soo laabtana waxaan rabaa deegaankii aan u dhashay, Puntland, inaan aado. Waxaan ka bilaabi doonaa Gaalkacyo, Gaalkacyo laigu soo dhoweyn doono, kabacdi Garoowe, kabacdina Qardho. Waxaan rabaa inaan boqorka la shiro, kadibna aan u gudbo Boosaaso, halkaasoo aan ka samayn doono ololahayga. Aana jeclahay waa gobollada liiga taageersan yahay, Jubbaland iyo Puntland ayaa liiga taageersan yahay, ayaan rabaa inaan soo maro. Waxaa laga yaabaa inaan Dhuusamareebna soo maro, aan halkaas aan ololahayga ka sii sameeyo. Haddii waxaan dhihi lahaa mar labaad, kiiska Ikraan ha la baaro si fiican oo hufan ha loo baaro, cidday ku caddaatana tallaabo sharciga waafaqsan, maadaama aabbaheed Dhaktar Tahliil uu yidhi mag ma qaadanayo. Waxaan rabaa inaan gabadheeda cadaaladda la marsiiyo. Anu waxaan dhihi lahaa maxkamad ha la soo saaro gabadhaas oo waddanka u shaqaynaysay oo NISA u shaqaynaysay, in tilaabo sharciya laga qaado, maadaama waddanka ay wax u soo bartay, waddanka wax u qabanaysay, tilaabo sharciga waafaqsan in laga qaado.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.